Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba aad naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waqti walba inay tahayba wanaagsan. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaan qaybtan ku dul istaagi doonaa xaggee ku dambeeyey madaxweynihii maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Maxaa ka jira in xaalad halisa uu ku jiro, islamarkaana uu haleelay xanuunka dilaaga ee kansarka? Wadankee ku sugan yahay waqti xaadirkan? Waxaan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey ee ka soo baxaya madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam. Waxaa kaloon iyadana eegi doonaa doorashooyinka Jubbaland oo muddo hal sanaa ka hor la rabay inay qabsoonto iyo jadwalka u dejisan maamulka Jubbaland, qorshaha uga yaala dowladda federaalka iyo waxyaabaha ay ka tiri iyo sababaha ay u qabsoomi laayihiin doorashooyinka maamul goboleedyada oo Jubbaland ay kow ka tahay. Maamulka Jubbaland wakhtigoodu wuxuu dhammaaday ku darsigii iyo sidoo kale isku caanashubkii ay isku caanashubi jireen. Mandate-kii adigu iska xoog ahaa ee ay haysteen wuxuu dhammaaday hal sano ka hor. Maxay tahay sababta loo qaban laayahay doorashooyinka? Maxaa hortaagan? Dowladda federaalkase qorshe noocee ayay ka qaadatay doorashada qabsoomideeda maamul goboleedka Jubbaland oo dadka reer Jubbaland ay u hilowsan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in isbedel uu ka dhaco deegaanada Jubbaland? Qodobkeena labaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo iyadana aan eegi doonaa maamul goboleedka Jubbaland oo war ka soo saaray bixitaanka ciidamada Etoobiya iyo imaatinka ciidamada Masar iyo xiisada xoogan ee maalmihii ugu dambeysay kala qaybisay siyaasiyiinta, bulshada Soomaaliyeed, xildhibaanada hadday noqdaan waxa weye aqalka sanadka iyo golaha shacabkaba, si weynna loogu kala aragti duwanaa in Masarna la keeno ciidamadeeda, Itoobiyana ay ka baxdo, oo kala qaybsanaan weyn dhalisay, hadalhay weynna baraha bulshada ka dhalisay asbuucyadii ugu dambeysay. Haddaba maxay ka dhaheen maamulka Jubbaland? Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid oo ka hadlay arrintaasi ayaan iyadana idinla wadaagi doonaa mowqifka Jubbaland ay ka qaadatay arrimahan ka taagan gudaha dalka Soomaaliya ee xiisada xoogan dhalisay ee la xidhiidha xiisada Etoobiya iyo sidoo kale heshiiska Masar. Iyadana waa dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilownay, waayihii ugu dambeeyeyba madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland kama soo muuqanin saaxadda siyaasadda iyo sidoo kaleeto warbaahinta iyo maamulka uu madaxweynaha u ahaa muddada dheer uu hogaanka usoo hayeyba. Axmed Maxamed Islaam waayihii ugu dambeeyey ama dhowrkii sane ugu dambeysayba waxa uu la noolaa xanuunka dilaaga ee kansarka. Xanuunkaas ayaa hayay, mar Hindi u aadayey, mar Imaaraadku ku laalaabanayey, mar wadamada dibadda ee Yurubku waxa weeye u baxayey. Xanuunkaas ayaana haleelay oo madaxweynuhu uu dhibana u ahaa. Dhowrkii bilood ee ugu dambeysay xanuunkaasi ayaa kasii daray. Waxaan ogsoonay 3 bilood ka hor inuu mar aaday Hindiya, uu ka soo laabtay, Imaaraadka uu kusoo laabtay, haddana isagoo xaaladiisa caafimaad ay aada u liidato inuu dalkii dib ugu laabtay, kadibna xanuunkii uu si deg dega haddana ugu soo baxay. Sidaas darteed ayuu haddana mar kale maalmo dhoweyd uu dalka Kenya ka ambabaxay oo u aaday dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta oo waayihii ugu dambeeyeyba inta badanna hoy u ahayd. Axmed Maxamed Islaam xaalado kala duwan baa laga soo sheegaya. Waxaa la leeyahay xaalad kooma ayuu ku jiraa oo halis badan. Waxaa weeye xataa wuu miyir daboolmay oo miyirkiisii ma joogo. Isbitaal ku yaalla dalka Hindiya ayuuna yaallaa. Waxay xogo kale iyagana tibaaxayaan in Hindiya uu tegay, 3 asbuuc ku dhowaad uu ku maqnaa, kadibna uu soo noqday, isbitaalkii diray oo Imaaraadka ku yaalay dib loogu soo celiyey oo hadda dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta isbitaal ku yaala uu ku jiro oo halkaasi xaaladiisa caafimaad lagu dabiibayo, lagu daryeelayo. Isku soo duuduub, waxaa inta badan xoguhu ay tibaaxayaan, weliba dad aada ugu dhow la shaqeeya maamulkiisu ay xaqiijiyeen in xanuunkan kansarka uu xaqiiqo yahay, xaaladiisuna aad iyo aad ay u liidato, oo weliba rajo badan aan laga qabin in doorashadan soo socoto uu u istaagi doono xaaladiisa caafimaad markii lagu qiimeeyo. Isagu wuxuu rabay markii hore in doorashada ma dhici jirine uu isku caanashubo ayuu rabay, balse xaaladiisa caafimaad ayaa ka dhigaysa mid aan suurtagal ahayn in mar kale uu istaago oo doorasho uu iskugu caanashubo 5ta sane ee soo socota. Isagu qorshihiisa ka maamul ahaan waxay isla qaateen In dastuurka la bedelo oo waqti xaadirkan dastuurka Jubbaland uusan u ogolayn in mar kale uu soo istaago. Dastuurka Jubbaland waa dhaweyd baa la ansixiyey, waa la furay oo in wax laga bedeli karo, laakiin weli wixii la rabay in la bedelo weli lagama bedelin oo xaaladan caafimaad ayaa kasoo dhex gashay. Wuxuu rabay in dastuurka uu bedelo, mar kale uu isku caanashubo isaga maamulkiisu. Intaas baa laysla qaatay, qorshaha baa laysla qaatay oo markii ugu dambeysay isaga looga dhigo lagu sagootiyo. Balse arrintaa hadda ma muuqato oo xaaladiisa caafimaad ayaa laga dayrinayaa. Kansar ciyaar ciyaar maaha. Weliba isaga waxaa la sheegayaa in laba qayboodba kansarkiisa uu ka kooban yahay. Mid waxaa laleeyahay lugtoo dhaawac kaga yaalay buu ka galay baa laleeyahay, midna waxaa laleeyahay waa dhiigga, kansarka dhiigga ku dhacay. Isku soo duuduub, labadaba waa laba halis badan, waa laba halis badan. Duqa Ilaahay horta ha u sahlo, Ilahay ha u sahlo, usoo duceeya, Ilaahay ha u sahlo. Ilaa sahlashadu qofka mariilka laba un weeye, labadaba Ilaahay midun ha ugu sahlo, horta loo soo duceeyo. Axmed Madoobe horta xaalkiisu waa sidaa, caafimaad ahaan buu aad ugu litaa, waa laga dayrinaya xaaladiisa, aad baa looga dayrinaya. Warbaahintii waa loo diiday, waa laga qariyey. Maamulka xataa Jubbaland inta badan ma ogaan, bulshadii lalama wadaagin. Isaguna dawaayihii ugu dambeeyeyba wuxuu awoodi waayey in baraha bulshada uu soo fadhiisto, bulshada Soomaaliyeed ee isagu uu hortaagan yahay, hogaanka u hayo, inuu la hadlo oo xaaladiisa uga warbixiyo, oo xaaladda siyaasadeeda Jubbaland uga warbixiyo, oo midda federaalka iyo Jubbaland waxa u dhexeeya uu ka warbixiyo ayuu awoodi waayey. Waana xaalad caafimaad oo aad iyo aad u halis badan weeye. Waa dhaweyd anigu magaalada Nairobi markuu imaaday ayaan aad iyo aad xogtiisa u xuuraamay. Waxaa la yidhi xataa inuu qof hor tago oo uu u tago waa awoodi kari layahay baa duqa caafimaad deg dega loo wadaa, waynu eegi doonaa baa la yidhi, oo bal horta isbitaalka ha kasoo laabtaa baa la yidhi. Saaxiibo badan oo isaga dadka daba soo socdaa, anigana aan isku fiicannahay, ayaa yidhi bal odayga orda oo xog dhammaystiran ka keena. Xaalad caafimaad darray ka keeneen. Markaan diray raggaasi aan diray in xog waraystay, xaalad caafimaad darro ayay ka keeneen. Way noo suurageli weyday inaan halkan soo fariisiino sababo la xidhiidhada arrimaha siyaasadda, waad iska garanaysaan, waa rag odayaal oo isaga la shaqeeya weeye. Isku soo duuduub, Axmed Madoobe halis buu ku jiraa. Reer Jubbalandow, Ilaahay nin khayr qaboo kale ha inii sahlo. 13 sano iyo Kismaayo saddexda iridooda keliya laga ilaaliyo, 13 sano intaasaad ku jirteen, faa'iidooyin badan baad ka hesheen. Garoonka diyaaradahoo layni ilaaliyo, dekadoo layni ilaaliyo, madaxtooyadoo layni ilaaliyo, saddexdaa faa'iidaad reer Jubbaland ay ka heleen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam 13-ka sane ee kursiga uu fadhiyey. Marka waxaan leeyahay hadda xaaladda adag buu ku jiraaye, dee ku kaleo khayr qaba unbaa la rajaynayaa inuu imaado. Xaaladda Axmed Maxamed Islaan iyo caanashubkii iyo howlihii socday halkaas ayay hadda wax marahayaan. Lama garan karo xaalku sida uu noqon doono, laakiin waqti xaadirkan halis weyn oo caafimaad darro ayuu ku jiraa Axmed Maxamed Islaan. Ninkii dee mucaarad u ahaa iyo ninkii muxaafid ku ahaa, ninkii taageersanaa iyo ninkii aan taageersanaynba, hogaamiyihii Jubbaland xaaladiisu waa sidaa. Dad badanna way soo weydiiyeen, waxaa la yidhi war ninkaa waxooga maxaad ka haysaa, war ninka xaaladiisu waa sidee, war ninkaa waa dhintay baaba laleeyahay, maxaa ka jira? Dad baaba warbaahinta qaar baa waxay soo qorayaan wuu dhintay ninka, waa baktiyey, waa dhintay, waa tegey, waxbay qaarba waxbay iska soo qorayaan. Laakiin Axmed Maxamed Islaan xaaladiisu waa sidaa inta xogtay hadda naga soo gaadhay. Xuuraanna waan ku wadnaayo, weli waan daba soconaa oo xogtiisa waan daba soconnaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku doorashooyinkan maamul goboleedyada ee cakiran maxay tahay qorshaha uga yaala? Maamulka Jubbalandse maxay qorshaysteen? Maamulka Jubbaland qorshihiisa horey baan inii sheegay oo inay kan waxa weeye sayidka ay ku caana shubtaan bay markii hore doonayeen oo ay ku caana shubaan oo 5ta sane ay ku sogootiyaan. Iyagu qorshahoodu waa iska cadyahay, nin kaleoo imaadi iyo musharax kaleoo imaadi iyo qorshahoodu iyaga ma aha, halkaa iyadu iska dhig. Xagga dowladda federaalku waxba gacan uguma jiro. Waxay rabtay iyadu Villa Soomaaliya maamul goboleedyada dhammaan ragga joogaayay waa raggii Farmaajo iyo ka hor iyo ka hor iyo ka hor iyo soo shaqeeyey, in afka ciidda loo daro oo dad cusub ay keensadaan bay rabeen, laakiin waxba waa u hirgeli laayahay. Nin walba waa xidhay. Jubbaland xidhiirka u jareen oo dowladda federaalka lama shaqeeyaan. Koonfur Galbeed xidhiirka u jartay. Dhinacan waxa weeye Puntland iyadoo dee madaxweynuhu mar dhow isdoortay, waxa weeye la doortay oo waxa weeye iyadana dee wax xidhiidhaba kama dhexeeyo. Qoorqoor wakaasoo wuxuu yidhi Siciid Cabdulaahi Deniyow, in adeerow wax ila qabo, siduu iskugu caanshubi lahaa buu soo wadaa.
Ninkii la dhahaya Cali Guudlaawena meel buu ku godoonsan yaho, dhinacna Xawaadlaa ka fadhiya, dhinacna Xasan Sheekh Maxamuud baa ka fadhiya, oo isagu isma dhadhaqaajin karo. Doorashooyinka marka maamul goboleedyada waa doorashooyin hubanti la-aan ah, u badan 90% inay kusoo baxayaan ragga kuraasta hadda gacanta ku haya ee ku fadhiya. Marka dowladda federaalka waxba gacan uguma jiro qorshaheedu, laakiin wuxuu ahaa in dhammaantood la bedelo oo dad kale ay imaadaan oo ay isla shaqayn karaan, isla jaan qaadi karaan oo fulin kara hadafkooda siyaasadeed ee soo noqoshada 2 sano kadib. Ilaa Xasan naftigiisa dee maamul goboleedyadu wuxuu u daboorde u nahnahlaynayo waa in 2 sano kadib isku caanashubo weeye. Wax kaleeto qorsho uu ka leeyahay mal iyo horumar dal iyo wadaniyad iyo in doorasho qof waxa weeye xalaal oo xor iyo xalaala in la gala iyo waxa isaga qorshihiisa maaha. 2da sane ee soo socotaa walbahaar ku haysta isaga naftigiisa. Marka Villa Soomaaliya qorshaheedu iyadana waa sidaa, inay dad iyada cusub oo keensatay ay meesha ku fadhiisiisato, kuwana ay dad ka qadsiiso, laakiin iridii ay ka geli lahayd bay leedahay, iridii baa laga xidhay. Marka Villa Soomaaliya iyadana qorshaheedu waa sidaa. Dhanka kaleeto, maamulka Jubbaland waxa ay ka hadleen arrinta xiisada xooggan ay ka taagan tahay ee la xidhiidha kala doorashada Etoobiya iyo Masar, joogitaanka ciidamada Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ay sii joogayaan, ka mid noqoshada ciidamada Etoobiya ay ka mid noqonayaan ciidamada nabad ilaalinta Midowda Africa. Xiisad xooganna ka dhex dhalisay baraha bulshada Soomaalida dhexdeeda, hadalhaynta ugu weyna ay ahayd asbuucyadii ugu dambeysay, xildhibaanaduna ay ku kala jabeen. Xildhibaanada golaha shacabka ayay saameyn xoogan ku keento, xataa shaqadoodii hakad asbuuca ayay ku gashay arrintaasi. Maamulka Koonfur Galbeed iyagu mowqifkoodii waa kay caddeeyeen ee ay dheheen: "Annagu iridahayba noo fadhiyaanoo nimankan wax noo dhaama heli mayne, masaradan iyo waxaan aad noo keenaysaa naga daaya," bay dheheen. Oo Koonfur Galbeed mowqifkeeda way caddaysay. Kuwa Jubbalandna iyagana shuxshuxdooda waa la maqlayayo. Dee gobolka Gedo oo dhan waxaa gacanta ku haya ciidamadan Itoobiyaanka, kuwa sharci daraa iyo kuwa sharci ku jooga. Weliba inta badan sharci darra ay ku joogaano. Asbuuc walba Etoobiya waxay keensataaba dabaabaad, waxay keensataa iyo kaalayaasheedii bay kusoo daadguraynaysaa. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Gadana dee Etoobiya gacanta ku haysa inta badan. Shacabka iyo ciidamadu isma jecla marka xagga laga qiimeeyo, laakiin xagga siyaasiyiinta marka laga fiiriyo, bir gacan adag bay Itoobiyadu ku haysaayo. Dee waxay kolley wada haystaanba iyo waxay wada isticmaalaanba, dee xoogaa siyaasiyiinta gobolka Gadi iyo Itoobiyaanku aad bay iskugu dhow yihiin. Dhinaca naftirkeeda Kismaayada qaybo Etoobiyaana joogay, 500 waa kay baxday, qaybo kalena weli galaangal fiican iyo gacansaar fiican bay maamulka la leeyihiin. Isku soo duuduub, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland ayaa arintaasi ka hadlay. Maxamuud Sayid baa arrintaasi shalay ka hadlay. Waxa uu sheegay Maxamuud Sayid in mowqifka Jubbaland ay caddayn doonaan markuu madaxweynuhu soo laabto. Madaxweynihii baa naga maqan, xanuun buu ku maqan yahay ma dhihino, dee waa arrinta waa arrin diblomaasiyadeed, laakiin wuxuu yidhi: "Madaxweynihii baa naga maqan, markuu madaxweynuhu noo soo laabto ayaan mowqifka Jubbaland aan caddayn doonaa," buu yidhi. Shacabka Soomaaliyeedna ku darsade, wuxuu halkaa raaciyey, ku darsade, halis weyn baa ka dhalanaysa bixitaanka ciidamada Etoobiya. Ciidamada Etoobiya inay baxaan halis weyn baa ka dhalanaysa, shacabka Soomaaliyeedna halkaa concern bay ka qabaan buu yidhi, oo arrin bay halkaa ka qabaan oo waxaa weeye fikradooday ka qabaan. Marka Jubbaland mowqifkeeda ku aadan bixitaanka ciidamada Etoobiya way caddayn doontaa buu yidhi. Halkaa maxaa kaaga cad? Maxamuud Sayid khadkaa lagula hadlo, waxaa la yidhi: "Niyow, hawshaada waxaada Arsaba ka doono aayar." Waxaa la yidhi: "Isdeji, barnaamijka deji," baa la yidhi. Jubbaland marka mowqifkeeda xogaha hoose ka soo baxaya intaa Maxamuud Sayid marka laga soo tago waa iska cadyahay. Waxay rabtaa inay waxa weye seefta ka asasho inaysan ciidamada Etoobiya aysan bixin. Weliba ka daran Koonfur Galbeed siday u cambaaraysay, uga hor imaatay mowqifka Xasan Sheekh Maxamuud, ka daran inay uga hor imaadaan bay rabaan. Marka Etoobiya, waxa weye Jubbaland mowqifkeeda iyadana halkaas buu aaday, in Etoobiya aysan ciidamadeeda la saarin, Masarna aysan wax dan iyo wax shuqula toona aysan ka lahayn, isla markaana iyagu ay taageersan yihiin inay waxa weye ciidamada Etoobiya ay sii joogaan. Weliba mudaaharaadyo waaweyn bay abaabuli doonaan oo dhici doona oo lagu taageeraya ciidamada Etoobiya. Arrintaa markaa dhinaca Jubbaland markii laga fiiriyo, jacayl iyo hanti Etoobiya ay siinayso uma taageerayaan. Arrin kaleetaa ka daran baa ku khasbaysa. Imaaraadka wuxuu ku khasbayaa in ciidamada Etoobiya ay sii joogaan. Imaaraad iyo Itoobiyana waad ogsoontahay sidaa isku yihiin. Waxaa hataa badda u raadinaya ee wax la raadinaya ee meel walba u gelaya ee barokaynaya ee ordaya waa Imaaraad.
Marka Imaaraadka khasab wuxuu kaga dhigayaa Jubbaland inay taageeraan joogitaanka ciidamada Etoobiya oo Masar ay ka hor imaadaan. Imaaraadka iyo Masarna isma galaan. Ku darsada, Imaaraad iyo Masar isku meel ma gelayaan, siyaasad ahaan aad bay u kala fog yihiin. Imaaraadku muu rabo wadan Carbeed oo awood badan oo isaga ka galaangal badan ama Geeska Afrika uga hooseeya muu doonayo. Xagga militariga markii la yidhaahdo iyo ciidanka markii la yidhahdo, awoodda la yidhahdo, Masar baa ka awood badan. Marka awooddaas baa la diidayaa kusoo biiraysa gudaha Soomaaliya, Geeska Afrika kusoo biiraysa ayuu Imaaraadku aad uga xun yahay. Marka Etoobiya rabaa isagu inuu dudulaysto, wadwato, waxaysto, kolba dhinac u riixdo. Marka waa la khasbayaa maamuladan, waa la khasbaya, waxaa lagu khasbaya, sandulla lagaga dhigayaa inay ciidamadan Etoobiya ay joogaan gudaha Soomaaliya, sii joogaan. Marka mowqifka Jubbalandna waa cadyahay, halkaas buu isagana ka baxay. Dowladdii marka federaalka aan usoo noqono oo mid iyo laba aan u reebno. Madaxdii dowladda federaalka ee Xasan Sheekh Maxamuud, birmaada Xasan Sheekh, birmaada Xasan Sheekh, birmaada Xasan Sheekh, horta siyaasadii meel qolo waxaa weeye shalanqawti, mataqaanaa shalanqawti, god dheer oo waxba lagala soo bixi karin buu qoorta duq lugaha u geliyey. Maamul goboleedyadii gacan kuma hayo. Siyaasadii arrimaha dibaddana nin xoogaa macallin iskuul oo saaxiibkaya, ninkaas baa waxa weye kolba meel kula dhacaya. Jabhadahaan taageeraynaa, dagaal baan qaadaynaa, xabad baan kala hortegaynaa, waxbaan laynaynaa, ciidamada Etoobiya awood baan u leenahay iska celino, waan iska celinaynaa. Etoobiya wada hadal bay diiday, waan la hadlaynaa. Halkaas bay siyaasaddii arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliyana ay ku soo urursatay. Soomaali heshiisa, dunida la heshiisa, ereygii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa u dambeysay fashil, fashil baa u dambeysay. Xaqiiqada markaan ka hadlo, anu Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad kumihi, runtaa inay sheegayaa, laakiin waxaa xaqiiqada inaan sheego cidna ugama gabanayo, cidna ugama gabanayo. Soomaali heshiisana ma jirto maanta, duni aan heshiis lenahayna ma jirto. Siyaasadii kaleeta ee halkudhigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xisbiga Damu Jadiidna halkaas bay iyadana maraysaa. Maamul goboleedyadii waa la kala taagan yahay, Soomaalidii iyada dhexdeeda qori bay isku haysataa. Waxaad moodaa 91-kii laga sheekeynaya, anigu ma soo aqlinin, baad moodaa in maanta lagu jiro oo shacabkii Soomaaliyeed qoysba qoys buu meel ku dhegan yahay, qoysba qoys, dagaal beeleedyo ayaa tusbax furtay noqday. Soomaali markii heshiisa haddiiba la waayey, dunida heshiiska muxuu noo taraya? Waxba nooma tarayso. Innagoon heshiinina dunida lama heshiinayso. Ilaan dunida dad baa la kala hadlaya, siyaasiyiin baa la kala xidhiidhaysa. Cadowgaada wuxuu ka faa'iidaysanayaa adiga waxa weye midnimo la-aantaada, wada jir la-aantaada, shacabkaada kala socda, siyaasadaada kala socota, aragtiyahaada kala duwan ayuu cadowgaada ka faa'iidaysanaya. Haddii aad gudahaada midayn weydo, dee banaanka ma midayn karto. Waxa weye ma helaysid duni heshiis kulaa, ma helaysid weligaa, ma helaysid weligaa, heli maysid. Waa in marka madaxda dowladda waxaan leenahay, war bal hoos intaa usoo noqotaan, innaga hoosteenaan heshiino. Markaan heshiino oo weliba waxaad ka bilowdaan madaxda maamul goboleedyada. Madaxda maamul goboleedyada haddii lala heshiiyo, shacabka gudaha wuu heshiinayaa. Haddii madaxda maamul goboleedyada lala heshiin waayo oo heshiis lala noqon waayana, dee shacabka gudaha heshiin mahayo. Mar walbana dagaal beeleedyadu waxay salka ku haysaa siyaasad xumo. Haddii siyaasadda la hagaajiyo oo siyaasaddu siyaasad toosan, bulshada u dhaxaysa ee bulshada midaynaysa, hal aragti leh, hal mowqif leh, hal ujeeddo leh, hadday siyaasaddu noqoto oo siyaasadda dalku ay sidaa noqoto oo mid raadkeeda la garanaya ay noqoto, shacabku iskama hor imaanayaanba. Mid walba waduu qaadaya, waduu haynaya, mid walba waduu aaday, waduu qabanaya. Haddii siyaasaddu ay noqoto mid qalqaloocda oo wada waxa weeye qalqaloocda sidii kaadi dibi oo kale saa u qalqaloocda ay noqoto oo iska hor imaanaysa, dee shacabku foodaa la istaraya, waa la iska hor imaanaya.